Xubno ka tirsan dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab ayaa maanta waxay si nabadgelyaha ula wareegeen degmada Matabaan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Degmada Matabaan ayaa waxaa gacanta ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyay ciidamo ka tirsan booliiska maamulka Galmudug iyo maleeshiyaad tiro badan, balse la sheegay inay isaga baxeen markii ay kusoo dhawaadeen dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa shalay waxay la wareegeen deegaanada Bacda iyo Beergadeed oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyaga oo aanan wax iska caabin xoogan kala kulmin ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaa ku sugnaa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Balse maamul ahaan xilligan ay uga arrimeen Galmudug ayaa waxaa dhowr jeer isku badbedelay ciidamada maamulka Galmudug kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca, waxaana taliyaha booliiska degmada Matabaan dhowaan si kumeel gaara loogu magacaabay taliyaha booliiska Gurceel. Madaxda maamulka Galmudug ee saraakiisha ciidamada dowladda qaybta 70aad ayaanan weli ka hadlin la wareegitaanka ururka Al-Shabaab ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli muddooyinkii dambe Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen inta u dhexeysa degmada Matabaan iyo sidoo kale deegaanka Beergadiid ee gobolka Hiiraan, waxaana horey maamulka gobolka Hiiraan ciidamada dowladda kuwooda ka howlgala gobolka Hiiraan ay sheegeen inay ku dadaalayeen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmooyinka u dhexeeya Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.